Dhammaan marti sharafta, suldaanka areada, Suldaan Saleebaan, mas-uuliyiinta maamulka Jaarajila ama Faafi, mas-uuliyiinta qaxootiga, marti sharafta, warbaahinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, shaki kuma jiro in aynu maanta isugu nimid xaflad kuwiina soo maray kuwa ugu qiimo badnaa ka mid ah. Xaqiiqa waa maalin wanaagsan in aynu wax guud, arrin guud oo Soomaalida meel ay joogtaba ka dhexeeya inaynu ka wada hadalno. Xafladaha qaarkood waxaa jiri jiray in lagaga hadli jiray waxyaalo gaara ama meelo siyaro gaara wax, laakiin inay tahay middani arrin guud oo koobaysa Soomaali meelay joogtaba. Waxaad ka garan kartaan sawirada dhabarkayga, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynihii gobolka Jubbaland iyo wasiiro ma taqaannaa ka tirsan Jubbaland dhammaantood, iyo calaamada meesha ku yaalla. Calaamadina waad aragtaan. Dadka halka fadhiyana wejiyadooda, rag iyo gabdhood, mataqana waad ka dheehanaysaan inay sidaa ka kooban yihiin. Markaan intaa hordhaca ka dhigo, waxaan rabaa inaan ku soo dhowaado xaaladdan hadda ayna halkan isugu nimid, inaan dhowr ere ka idhaahdo. Waktiga ayaana sii diiday inaan waktigana si aada usii hadlo, lakin waxaana soo kookoobo. Awalan, Soomaali waxay tidhaahdaa: "Kursigu laba ma qaadee, mid baa la iska qaybshaaye. Kursigu laba ma qaadee, mid baa la iska qaybshaaye." Waa mahmaan Soomaaliyeed, suugaan Soomaaliyeed oo jirta weeyaan. Sideedaba kursiga hal ruuxun baa ku fadhiisan kara, mas-uuliyadda dadkana hogaaminaya, laakiin ma aha inuu keligii maamulka uu haynayo. Waa xaweyaan ummad fara badan baa la maamulaysa. Kursigu waa kur, kurkuna wuxuu leeyahay baalal, dhabar iyo mataqaana lugu uu ku socdo iyo maskax uu ku shaqeeyo. Intaasi bulshada ayay ka timaadaa. Mar hadday sidaa tahay, waxaan la soconnaa Soomaaliya burburkii markuu dhacay 90-kii in ay yani balaayo faraqsatay oo si u kala yaacday, wejiyo fara badan ay yeelatay, dhaqan aan hore Soomaaliya uga jirin inay yeelatay. Soomaaliya waxay soo martay 83 xusbi. 83 xusbi adduunka ma ka dhicin, meel wadan ka dhicin ma jirto. Waddanka ugu xusbiga badan waa Talyaaniga la yidhi, waa Talyaaniga. Intaan ani xusuusanahay, odaytinimada intaan xusuusanahay, adduunka waddanka ugu xusbi badan waa Talyaaniga. Talyaaniguna 80 xusbi maaha, waa ilaa 13, 14 weeyaan. 83 xusbi ayaa si nabadgelya leh oo sharaf leh isu dooran jirtay, kii soo baxaana ku guuleysan jiray. Pro Italio, Lego, xusbiya, magacyo kale, kolley Mursal oo kale iyo mataqana odayaashii jooga hadda waan martaan aan waqtiga dhalinyaraba ahaan waa garanayna. Aniga Mursal oo kale iyo Mursal si fiican baan isu garanayna, aniga isaga si fiican baan isu naqaanaa. Waxaa marka in ay taas waxay dhalisay in horta laynoo keeno waxa la yidhaha federal, in layna siiyo federaalka. Xaqiiqa anigu kuma qanacsani, aniga Daahir ahaan federaalka no kuma qanacsani. Waxaan ugu qanacsanayn federaalku waxyaabaha lagu noqdo kama suurto galan Soomaaliya. Diin baa lagu kala duwanayn, dhaqan baa lagu kala duwanayn, lahjad baa lagu kala duwanayn, juqraafi ahaan dad jasiirad iyo berri ku nool ma nihin, midab baan lagu kala duwanayn, muhaajiriin iyo ansaar isu timid baynaan ahayn. Ma aha yani asbaab keeni karta ma jirto. Macnaha dad uu bada kala xidheen ma nihin, dad ay webiyaal kala xidheenna ma nihin, dad ay wax kala qaban ma nihin. Waxaan aaminsanahay anigu maanta haddaan kas halkan u baxo dhinacan iyo Gaarisa oo aan tago ilaa iyo aan socdo Matanariba, guri kasta waa laga soo dhaweynaya, waa laga garanaya. Haddaan dhinacan u baxaan ilaa iyo socdo meesha la yidhahdaa Carta, miyaa meesha Jigjiga ka sugaysa, Jabuuti ka sheysay oo Eritrea la dariskahayd, intaa haddaan socdo oo intaan Xamar mara, halkaa mara, guri walba waa laga soo dhaweynaya, waa laga garanaya ama qaraabaan ku yeelanaya. Dhaqankaas ayaa ka jira Geeska Africa. Adduunyadu ma laha kale, innagaa iskale. Waa dhaqan taajir ah, waa dhaqan soo dhaweyn leh. Tii iyada ahayd markii la arkay, waxaa laynagu dhex tuuray, waxbaa layna dhex dhigay, shaki baa layna kala dhex dhigay. Federaal baa tihin baa la yidhi. Federaalkii haddana 4.5 baa la keenay oo laynu kusii kala qaybiyey. Markaan halkaa ka soo dhawaado, system baa la sameeyey, axdi kumeelgaar iyo dastuur baa la sameeyey. Axdigii kumeelgaarka ahay dastuurka markii la sameeyey, markii sida saxda loo akriyo, mid la soo tuuray oo baas baa wuxuu odhanayaa Sidaa ma aha, lahjadaad ku akriday baa khalada, anigaa kaa aqaana, sidaa ma aha, sidan u akri, xaggan u jiid. Culimada waxay kelmadda la yidhaahdo Maryamo bintu Cimraan markii yani ay loogu bishaareeyey inay wiil ay helayso, kelmaddii ahayd "Anoon ini taaban sidee wiil igu ahaanaya?" Ereygaa taabashada ayay culimmada mararka qaarkood wax ka sheegaan oo yidhahaan lamsi, macnaha qaabka laysu maarta taabashadu waa tee, marka ma sidana, ma gacanta mise waa sidee? Marka ana dastuurkiiba qaabkaas mataqaana kalaa laga dhigayba arrinta. Marka haddii marka dastuur la sameeyey, federaal la sameeyey, lagu heshiiyey, laysku gacan qaaday, lagu kala tegey, laakiin kala tag maahan, macnaha cid waliba la yidhi shaqadaa la qabso. Waxay ahayd cid waliba cidda kale inay ku xushmayso. Federaalku in xushmadiisa la siiyo federaalnimo, gobolkana la siiyo xushmadiisa, wixii ka dhexeeyana ay hadday tahay dhaqaale, hadday tahay arrin, hadday tahay dhul, in la qaybsado. Waxaa jirta guddiyo xuduud iyo dastuur, nidaam baa jira. Gobol dowladda mataqana waddanku wuxuu leeyahay guddi sare oo mataqana dastuurka iyo xuduudaha lagu talagalay. Gobolkuna mid buu leeyahay, Jubbaland mid bay leedahay, Koonfur Galbeed mid bay leedahay, dhammaantood yani aan idhahda iyo kuwa kaleba mid bay leeyihin. In lagu xushmeeyo ayay u baahan yihiin, in lagu xushmeeyo ayay u baahan yihiin. Laakiin haddii dheriga ay, waxaa la yidhi laba doonido, macnaha maya, ha haddii dheriga yani dhar ay laba ilaa saddex ruux walaaqdo, dhibkeedu yeelanaya, macnaha ma karayo ama ma bislaanayo. Xuduudka u degan federaalka in ay ku xadgudbaan maaha gobolladu, gobolladuna inay federaalku inay ku xadgudbo gobollada ma aha. Waxaan maqlayay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Soomaaliya ee waxay soo saaraysaa warqad ay leedahay sidaa ha laysu doorto oo sidaa ha loo dhigo oo sidaa ha loo dhigo. Okay, siyaalo saxa ayaa jira, laakiin siyaalo khaladaa ku jira. Qoraallo waan wada aragnay. Wax laysu yeedhiyo, macnaa inaad i yeedhisa ma waxa weyaan taageeraa lagaaga baahan yahay haddaad tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka, taageerid iyo nidaamka saxda. Laakiin inaad adigu qabatid dastuurka, inaad adigu yani gobolka inaad adigu hogaamisid ma aha. Guddi doorashaa jirta, nidaam baa jira, cid kasta way iska sharxi kartaa oo gobolkaas mataqaanaa siyaasaddaa danaynaysa way iska sharxi kartaa una nasab sheeganaysa gobolkaas. Laakiin inaad adigu aad qasabto ka aad adiga doonayso sax maaha. Marka waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, xushmadaadaad leedahay, madaxweynihii dalkaa tahay, waa lagu aqoonsan yahay. Maalintii lagu dooranayana Soomaali oo Geeska Afrika oo dhan baa lagu doortay, waxaa ku dooratay waddamada deriska oo dhan baa ku doortay. Ra-iisul wasaaraha markaad magacawdayna waa lagu wada farxay. Waxay ahayd marka inaad farxadda iyo doorashada inaad sii wado. Waxa weeyaan wiil Soomaaliyeed baa tahay, kuwa gobollada joogaan waa wiilal Soomaaliyeed, laydinma kala jecla, laakiin xilka ayuu nimbo meelka ka hayaa, xilkaagaa lagu xushmaynaya. Bifadlikum, dadweynaha gobollada jooga xilkooda ku iyo codkooda xushmee, mas-uuliinta la doortay xushmee. Ha laga daayo in ruux lagu garaaco maalinba laga daba teeno oo qaar diyaarada lasoo saaro, ha laga daayo. Waa soo jeedin aan mataqaana anigoo oday Soomaaliyeeda aan leeyahay, mataqaana aynu ka dayno inaynu isdibindaabiyeyno. Ma aha in Jubbaland laga neceb yahay, waa dalkaagii, waa dadkaagii, aad baa lagu jecel yahay. Hadalkii waan ku dheeraaday. Baryahan dambe yani xurguftii u dambeysay waxay ka socotay Jubbaland, xurguftii u dambeysay Jubbaland bay ka socotay. Jubbaland doorashaa ka dhacday, abaabul baa la sameeyey, nidaam baa la sameeyey, doorashaa dhacday. Doorashadii waa kaan sheego, kursigu laba ma qaadeen, nin baa la iska qaybsaaye. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madow ayaa ku guulaystay, calaamasaarkiisiina daraad buu ahaa. Waxaan codsanayaa marka walaalaha damaca siyaasaddu galay, sax wey, wiilasha damaca siyaasaddu galay ceeb male, layaab male, waa inuu damac ku galaa, sax bay tahay. Waxa weeyaan hadday noqon weyde marka inaad kusoo bixi weydeen, waxaan idinka codsanayaa inaad tanaasul muujisaan dadka iyo dalka si looga shaqeeyo horumarkaas, mataqaanaa inaad tanaasul muujisaan, cod dheerna aad ku sheegtaan in uu Axmed Madoobe yahay hoggaanka bulshada Jubbaland ee madaxweynaha mataqana ka dalka, ood u hoggaansataan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ilaa iyo Garawa ka timid, ee madaxweyneyaashii hora, ee Xamar ka yimid, ee gobollada ka yimid, ee magacyadooda mataqaana aan hadda halkan sheegi karin.
Ee idin yimid ee mataqaanaa weliba idinla wadaagay mataqaanaa in hadallo wanaagsan, iyo oday dhaqameedyada Jubbaland iyo Soomaaliyeed ee maalin walba idinla fadhiisanaya, maalin walba idinla hadlaya, eena mataqaanaa war waa sidee, ee odayaashiina, waalidkiina iyo walaalihiina inaad u hoggaansataan ood xushmaysaan si ayna idinka laftiina sharaftiinu ayna wax ugu dhigmin. Intaasaan soo jeedinayaa. Aynu ka tanaasulna wixii way dhacday, hawshaasi way dhamaatay, doorashada saasay u dhacday. Aynu noqono kuwo yacno u dhaqaaqa. Roobkii baa da-aye, webigii oo la xidho, beerihii oo la falo, aawe mataqaanaa dhulka mataqaanaa waxaa waye xilligan waxaa lagu jira xilligii tacabkaa lagu jiraa, laakiin xilligii haysadka siyaasadeed inaan ka baxno oo maalin walba waxaan ka codsanayaa dhalinyarada aan walaalahnahay, ilmadarada nahay ee Jubbaland ee damaca siyaasadeed la fadhiya mataqaanaa guryahooda ee maalin walba geel ku qalaya meesha. Min fadlakum, geel loo dhan yahay qala, laakiin geel gaara ha qalina mar dambe. Intaasaan ka codsanaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.